Calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan joognaa harqaanka ugu shidnaay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley. Harqaankan waxaa jooga wiil saaxiibo nahay oo aad ugu dheereeyo dhanka quruxda ragga iyo dumarka intaba. Macnaha adduunka waxaa nin naag leh no dhammaanooda. Waxaa waaye saaxiibkeena joognaa. Meeshaan waxaa waaye meel lagu wado suudka ku ahaado, dharka ciyaalka xaafadda, dharka odayaasha, dhammaan intaba intaa lagu tolaa. Saa ujeediina hadda inta kale way kala maqan yihiin, laakiin waxaa jooga brotherkeena joogo. Harqaanka waa kana. Harqaanka hadda waaba horumaraba, koronto waaye xoogo. Hadda anaa isku burobeynaayo isug intaan ninka gudagalin. Okay, see ku haysaa caawa harqaan saa muqnuura mise?
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Saa waay saaxiib yaal, harqaan Soomaali waa ka socdaa afaanteena fila. Dadaan ku shaqaysto, dadaan ilmo ka biisto, dadaan reer ka biilo. Inta waxa waaye shaqooyinkii hore waaye. Waxaa lagu talaa goobtan dhan aad iyo aad u qurux badan. Magaceeda waxaa la dhahaa Gandi. Magaceeda Gandi, Gandi Super Tailor la dhahaa. Waxaa waaye super haddaa maqashidna bes waa lagaa dhisay. Waxaa yaalo dhar badan oo sida colorka artaa dalbanaya. Waxaad dalbanaysaa haddii aad rabtid suud, waa lagu talaa. Haddii aad rabtidna magaciis gabdhaha waxay jecel yihiin kar waa loo haayaa intaba. Waxaa jooga saaxiibkeena, hadda wuxuu sameynayaa tus shaati aad iyo aad u qurux badan oo hadda ku fariiraysanaya, maadaama ay tahay xilli gabaabsi ah, laakiin shaqo adag oo hayaa. Waxaan leenahay saaxiibkeena waa salaamayna horta marka ugu horeyso. My brother, soo dhawow horta. Salaamu calaykum horta, waan ku salaameynaa. Xaalkaaga ee tahay?
Maasha Allah.
Wallahi gabar harqaanka.
Maasha Allah, wala aad iyo aad.
Waa nin kala socdaa.
Anoo kala socdaa.
Ya, dharka noocee tushiin, noocee soo saarta adi ahaan?
Shaararka, saraawiisha, suudadka, wax walba waa lagu tolaa.
Oo dumarka daa waa loo talaa?
Haa, dumarka waa la tolaa.
Ma jiraan marka keliyaa le miyaa mise dad kalaa jiraan?
Waa jiraan, shaqaalihii hadda way kala hoydeen.
Si fiican.
Insha Allah beri soo gala.
Adiga malkiilihii meeshaa tahay?
Milkiilihii meesha.
Saa filaya, sababtoo ah kalsoonida ku hadlayso aan dareem. Saaxiibkey, magacaa horta saxaabta oo sheegnay?
Gandi.
Gandi Super Tailor mo Gandi Super Tailor waxa waaye wuxuu ku yaalaa Degmada Dharkenley andhina moogtahay, gaar ahaan laamiyaraha dhuxusha.
Tailor. Degmada Madiina.
Wuxuuna kasoo horjeedaa Xayaat Restauranti oo hadda la furay. Meesha aan maanta joogno waaye. Ninkaan ujeediin waxaa waaye nin hal abuur eh. Hal abuurkan waxaa waaye inta badan qof walba wuxuu la imaada hal abuur. Hal abuur keliya maaha in waxyaalo kale aad soo saartid, diyaarada aad soo saartid, baabuur aad soo saartid maaha. Hal abuurkiisa waxaa waaye inuu soo saaro dharka quruxda badan. Qofka markuu imaado oo kaleeto wuxuu leeyahay dooquu leeyahay, wuxuu ku dhahaa: "Niyo dooqayga saan waaye, sidee macnaha aniga intaan saanaa rabaa." Okay, diyaar waa la cabiraa. Waxaa soo dhow hadda Ramadaankiyaa soo dhow. Niyow, xilligeen igu shaqo badan saaxiibo?
Iyo insha Allah xilliga Ramadaanka.
Iidii camal.
Iidii aad u shaqo badan tahay.
Okay, corona hadda waddanka soo galay, kabaran niyow, sidoo oo macnaha iyaga marka corona oo soo galay shaqadiina kabaran?
Niyow, Face mask, face mask aad iyo aad.
Face mask la sameynaya maqlay. Si fiican.
Face mask aad taleynay.
Si fiican.
Laakiin labadan bil oo
Shaqooyinkiina kala bilaabay. Originalkaa soo gashay.
Original.
Ya.
Codka xoogaa oosaa ka dhigaysaa.
Maya, waxaa waaye saaxiibkeen waxoogaa waa xishoonayaa, dhib ma lahan. Nin waxaa waaye gacantiisa ku shaqaysto, nin hal abuur leh waaye. Hadda xilli waxaa waaye gawaabsiga waaye. Waxaa la dhahaa Gandi Super Tailor aa la dhahaa. Waa kusoo dhawaanaysiin gabdhaha iyo wiilasha hadda soo baxayo oo aad u jecel labiska modelka oo hadda socdo. Intaba ninkaana kala xiriiraysiin. Saan filaya lambar waa lambar waaweyn aa leedahay mise waxaa waaye faarihii waxaa soo baxay primary?
Primer wala isticmaal.
Waa isticmaashaa miya?
Isticmaal.
Okay, koley ninkii markaas qabaa imaanayo aa meeshaas soo gelinayo. Marka waxaan leeyahay waa kana kaabeyga kabaran kaaba shaqadan goormee kusoo biirtaniyo?
Shaqadan wallahi waqti dheer saa ku jira.
Adoo yaraa soo gasho?
Oo yaraa.
Ilmahana ka koraysaa, maasha Allah, Ilaaha ku dhaafto. Kabaran markii oo bilaabayso oo kaleeto ma lagugu adkay? Xil waxaa jirto farsamada markii la baraayo camal waa laisku adkeeya mararka qaarkood.
Wallahi niyo ma xasuusta xilligaa bilaabay, anoo yaraa bilaabay.
Xilligaa bilaabay ma xasuustid? Macquul me?
Wallahi anoo yar.
Okay, dhaxal miyaa mise waa shaqa aad caadi iskugu baray?
Maya, dhaxal waa, dhaxal waa.
Dhaxal waa miyaa? Maasha Allah.
Aabi iyo baa laga keenay.
Ah.
May, inta badan harqaanka waxaa waaye, dadka inta badan harqaanka waxaa waaye dhaxal le waaye. Qof waxaa jira oo caadi iskugu barta siiska, laakiin inta badan hadda ninkan waxaa laga yaabaa wiilashiisa soo socdaan mustaqbalka inay isaga shaqada kala wareegaan oo isaga howlgab noqdo bentebaadaas.
Maya, sax.
Marka saa u arkayseen carwooyinkii iyo wixii oo dhan, annaga waa kana warshadeena inta waay. Ma qabnaa hadda warshad dhan noo tusa, laakiin waxaan qabnaa warshado ka fiican ee dadkiina noo sameeyaan, sidaa rabna lagu sameeyaa, qiimo jabanaana lagu sameeyaa. Haddii aragteen qiimo waali eh, Africa waxay ku fiican tahay, gaar ahaan Soomaaliya, meelaha waxay ka mid tahay aan jamlada la gelin. Macnaha meelo waxaa jiraan adduunka oo kaleeto, Yurubta oo kale, dukaan haddaad tagtid hal xab wax lahi ma la gado, hal mar jamlaa gelinaya, kursanaa gelinaya, lacag waali laga qaada. Laakiin meesha waxaa waa gorgortan, waa la heshiinaa, inta le halahana dhiibi karaa iyo halaha ma dhiibi kari iyo halaha waa ugu badan tahay iyo waa yar tahay iyo intaa la isku qabsadaa. Marka waxaa waaye harqaankaana maanta soo booqanay. Saaxiibkay Gaandi waxaan leeyahay hore u soco Gaandi. Ugu dambeyntii maxaa leedahay saaxiibada adigu daawanayo?
Soo dhawaadaano.
Sax, caadi waa hadli kartaa sikasha, maadaama markii caadi camera markii la dhaho iyo markii kaleeto laba kaleeto moogtahay, laakiin camera markay tahay waxa dadka inta badan waa ku adkaataa. Hadda fafakada ayarday oo ku dareema.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada leedahay mo. Okay, asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Gandi Super Tailor waxaa ku yaalaa, sida hore niigu sheegay, waa degmada Dharkenley, gaar ahaan laamiyaraha dhuxusha iyo meesha kasoo horjeedka Xayaat Supermarket ande Xayaat Restaurant Mendid waa la, laakiin restaurant aan dhahaa inta badan. Marka waxaa waye meesha kasoo horjeedaa. Ninkaan nin waxaa waaye harqaanka aad dharka ku talo, muddo badan oo ku jiraa. Okay, muddo badan hoolooyin dad badan aa taagan. Marka waxaa leeyahay saaxiibkey Gandi, magacaaga laakiin waa magac Hindi waa Gandi, filmadan kuma maqli jirnay. Magacaaga runta mayaa mise naanaastada? Magacaaga runta u sheeg. Maxamed, maasha Allah. Gandi waa yaa.
100 Maxamed aa jirta laakiin.
Ya?
Ani Maxamed aa leedhaha, ninkaa Maxamed waa ninkaa Maxamed.
Maxamed Gandi aan lahaa. Gandi macnaha magacaada baxsatay mise magaca waxaa waaye?
Maya, bulshada.
Ah, bulshada ku baxsatay. Waa maasantahay saaxiibkay Gandi. Shaqooyin kale u yaalo. Waa sii bixinaa, banaanka aadaynaa, boorkiisaan tusaynaa. Nala socda saaxiibyaal. Waxaa waaye saaxiibkay Gandi waa baasha kula shameynay. Inay dansidaa malaynaya. Marka waxaan leenahay qaybta waxaa waaye qaybtii feerada waaye. Dharka saasaa loo feerayaa. Had dhar ma saarno, laakiin waxaa loogu talagalay in la feerayo. Marka waxaa waaye asxaabta maanta waa magaalada waa qabsanay, banaanka aadinaa noo tahay. Okay saaxiibayaal, ugu dambeynta waa bixaynaa maanta Xayaat Mendi, Xayaat aan Cafe Restauranti aan ka soo cabeeyno, waan ka soo baashaan hurdadaan ku dhahay digla aan fahmno. Saaxiibkeena Gaandi Super Style waxaan leeyahay harqaan jiro waaye. Xoogaa haddii sabaxankan soo gaaro dulqaata, waddada baabuurta aad u marayso. Marka asxaabta waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.